Shir baa ka socday magaalada Jigjiga. 2 habeen buu ku dhacay Mustafa Cagjar. Habeenkii labaadna wuxuu kusoo hiday Jigjiga Mustafa, dhinacana ra-iisul wasaaraha ka galay. 3 beri ka bacdi markuu Godi ka babaxayna waa tuu dhahaya Mustafa Cagjar waxaa ra-iisul wasaaraha ku caawin shidaal, rasaas, gaadiid dagaal oo sida qabaalada oo kale ah, waxaa weeyaan saanad ciidan, wax walba oo lagula dagaalamayo argagixisada. Argagixisada meel kaa jirtana anagu argagixisada ka jecel Allah yaclam. Adigu hawlahaas meel adig adigu muhiimiyaddu waa in lasoo dhiraandhiriyey arrintan, lasoo dhiraandhiriyey. Eeg, iyo 100 arday oo scholarship la raba. Xaggee laga keenay 100 arday scholarshipyadaas? Waxaa laga keenay Borama. 100-ka arday duqa magaalada Jiga lagala ballamay. Eeg, waxaanad ku garanaysaa shirkoo socduu Mustafa baxay, Boramuu tegey, jaamacaddii ummaddoona muddo badan aanay iman baa booqanayaa buli. Ardadiisu soo tirsaday ila dagaal baa dhacaya. Soo kow, laba, saddex, afar, wuu soo laabtay. Habeenkuu soo galay xagga waxaa ka soo galay Xamsi dhag. Somaliland caawa wax la yidhahdaa ma jirto. Khudbado dhadheer buu sheegayey. Awdal, Hargeysa, Laascaanood, intaas baa calanka buluuga Raas Xasay, Rus Gamboon, Laylo iyo Cadda anaa xukumuy. Caawan halkii bay ku socotaa. Waayahay, Xamse wuxuu qabtay, wuxuu ka saaray waddankan wixii loo odhan jiray ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isku dheggan. Xamse wuxuu ka saaray waddankan qaraxi. Xamse wuxuu soo dhisay caasimadii waddanka oo dhala ah caawa, dhalo muraayadday ku socdaan caawa ciyaar Xamarku qub qub. Haddaad bannaanka waddada dhinaceeda aad dhigatid, bariis lagama daadinayo. Yaanyadu hooyada si fiican bay u gadataa. Eeg, eega, Xamse wuxuu GB ka dhigay maamulkii la yidhi ware Soomaaliya wareerkaa ku jira waa idinka oo qura. Empty wuxuu ka soo saaray. Waxqabadka ugu weyn ee uu Soomaali u qabtay waxa weeyaan kansarkii Soomaaliya ayuu wuxuu u geliyey naar cagaha, isagoon Daarood u fiirin oo aabahood u fiirin. Naar wax yar oo wuxuu noqday oo iskaga ciyaara. Hadda waad aragtay ninkii saad ogeed afka u taagayey, waxaa iskaga ciyaara Garaad Yacquub. Garaad Yacquub bay goostaan macnaha xamiidooy xalwooy. Wuxuu ku soo reebay magaalada Garoowe. Eeg, state bari baa caawa ka go'an. Boosaaso orod buu kaga soo baxay maalintii diyaarad. Eeg, wax dambe laguu joojin maayadii baa lagaga dhabeeyey. Waayahay, soo duuduuboo caawa Xamse wuxuu awooday ninkii haddaan dhahay sawir ninka hala gelinin, gabadh yar oo ilaadeertii madaxweynihii dalka ugu sarreeya isaga oo ah ayuu wuxuu odhan waayey, hadal u quuri waayey. Isna intuu caawa ummadda soo dhex istaagu yidhi meesha waan tegayaa, waana u socdaa, waana state Soomaaliya ka mid ah, ama hooya ama gariira ama waxa weeyaan baroorta ama dhulka isla dhaca ama masayra. Waa kaa dadka dhanba waxay ileeyihiin buu yidhi waa Zayidiin ninkana fiiri. Marka wuxuu soo celiyey hoggaankii qarnigii 19aad ee ummaddan tada dadkooda waxtarka ah. Eeg, waa kaa caawa Dhulbahantiyo Daraawiishtu isla jaan qaadeen. Huh! Waa adigaa caawa waxa weeyaan xadadka la guraynaya calaamada Somaliland. Waa adigaa caawa waxa weeyaan maartay. Marka soo duuduubo, Xamse waa lajan lajan dhalay weye, waa sayidkii oo nool oo soo yoxoobsaday. Adduunyada ayaa falaqaynaysa forever. Intaan garanayno Abutul Cimri ra'iisul wasaare Soomaaliya soo mara waa midkii ugu falanqada badnaa. Wuxuu ka falanqa badan yahay oo ka mucjiso badan yahay madaxweynaha dalka xukumaya. Waana sababta maanta madaxweynaha soo socda uu yuhu Xasanba ugu gartay oo Xasan usoo dhisayo. Marka inaadeer waa intaa weeyaan. Tag iyo ninkani waa radiyullaahi canhu. Ilaahay ha garab galo, Ilaahay ha garab galo ninkani.
Aa, war ma duushaayo, waxaad ugu dartaa caawa ugaaskiiba gaadhi ka qaadeen nimankii Puntland, ugaaskii Mareex.
ninkani Haa, taas waa toobi kale, waa saddex afar gaari wey, afar gaari ka dhaceen.
Afar gaadhi, haa, arrintaana laftigeedu waxay u baahan tahay.
Haa, laba dabdemis iyo waxay ka dhaceen iyo gaari faid ah oo kii boodaha biyaha u dhaamin lahaa Cabud waa dabdemisyadii.
Ta kale dee ma duushaayo.
Daaweynaa dhacay.
Isbuucu shaksiya, isbuucu shaksiya baa ra'iisul wasaaraha Jasiira ku waran.
Ya. Daaweyna dhacay, daaweyna dhacay.
Madaxweyne Puntland Burtinle lagu dhacaa.
Burtilamaha waxaa lagu dhacay meesha la yidhaha Tula Jalam, Tula Jalam baa lagu dhacay.
Laakiin waa arrin uguba arrintani waa arrin ceeba weyn.
Waa oday Cumar baynu weydiinana, oday Cumar baa arrintaas ogaalka ah.
Marka Cumar wataas Balaari, balaari, arrintaasna baan uga gudubnay.
Hadalka Cumar baa iskale.
Cumar, adna arrintaas nooga jawaabaysaa hantidaas wata halkaa buuriyaasha.
Sawirka waan hayaa, waan hayaa, waan hayaa.
Waad soo saaraysaa isagana insha Allah.
Way bal dee siyaasadda horta bal ha lagu socdo leedahay sawirka.
Naga topic Naga topic.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim.
Annaga topic wey. Waa kaa sawirka kaa maaha.
Horta Ogaadeen haddaad la doodid waad ku cilmi guuraysaa. Ogaadeen haddaad aqoon kala hadashid.
Ogaadeen haddaad cilmi kala hadashid, Ogaadeen haddaad siyaasad kala hadashid, wallaahi waad ku cilmi. Ogaadeen meeg iyo gabay iyo cay kala.
Hadda waa cay, hadda waa cay, taas cay ah. Reerkaga haddaad faaniso teen Ogaadeenku waxba waa cay, marka hadhow taladhin ma caysan.
Amuud aan dhamaysto, aan dhamaysto inaad yar.
Only waxaan qabanaan kuu sheegnay haddaan ku dhahno Cay bay noqonaysaa hadda.
Inaad dhamaysto. Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Anu hadda Xamse waqtiba ku bixin.
Qofka qabiil isticmaalay waa adiga, ku soco.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto. Horta inaad yar, waxaa qurux badan qofku taariikh, horta mal taariikhdan ka dabageeyo. Horta ninka la oran jiray Xasan, maxaa la oran jiray, Farmaajo, markuu xilka wareejinayay wuxuu wareejiyey qodobada noocan usoo socda. Kow, waa inaad dib u dabagashaan. Xasan wuxuu wareejiyey 36,000 oo ciidan ah oo qalabaysan, oo shan ka mida ay ku maqan tahay tababar, 31na dalka ay joogto. Maanta hal askari lagama hayo. Qofka waxqabadkiisa qofka waa in la qiray waxqabadkiisa. Kow, Xasan waddanka markuu wareejiyey saddex kursi oo Afrika iyo iyaga iyo Qaramada Midoobay oo markaas miiska saaran oo gabagabaaba ka tegay. Xasan waxaa leeyahay Farmaajo wuxuu ka tegey dayn cafintii oo iyo Nofembar baa la qaadaya, wuxuuna ka tegey hubka oo cunaqabataynta Soomaaliya laga qaadayo, oo Soomaaliya la rabo in la siiyo malaayiin deyna. Waxay ka ahayd waxyaalaha uu wuxuu ka tegey.
Odiga Adigu raacay rideniyo.
Aan dhamaysto ala mucaano.
Inaan markuu soo dhigo bal soo dhiga annagana saanu debateska siyaasadda wax ugu darsanaba.
Inaad fiiri wixii Qofka wixii taariikha oo wanaagsan.
Wareejiya, ha wareejiya, hadduu caytamin lagu socodsiiye.
Ku soco, soo koob Cumarow.
Qofka wixii Qofka wixii wanaaga uu qabtay inaad waa la sheegaa, dadkuna waa isqabtaa, ma fahanteen? Ka soo gudub. Maanta haddaad la socotaan, Soomaaliya cunaqabatinta waa lagu celiyey. Xasan Sheekh Maxamuud markuu ka hadlayay masaajidka madaxtooyada, afkiisa isagaa ka sheegay hal shilin oo deyna wax waa naloo diiday, because la hal sano baa waxaa laga baryahayay iyo bar inuu soo gudbiyo wixii beeshu caalamku ay siisay iyo wixii asagoo canshuur soo gashay. Kabacdina guddigii musuq maasuq waa kala direeba. Waa ninka dhan, waa wadanka dhan ee Soomaaliya ee aan guddi musuq maasuq lahayn. Khaatumada aad ka hadlaysaan guddi musuq maasuq bay leedahay. Maamulka Khaatumo ee maamulada ugu dambeeyey waxay leedahay guddi musuq maasuq. Haddaad si kale u artaan, maalin dhow haddeer xilka waxaa laga qaadayey yar ka ahaa agaasimo, wuxuu ka ahaa, maxaa la oran jiray, taargooyinka waxaas oo lagu soo eediyey dowladda Soomaaliya oo dhan guddi musuq maasuq Xasan baa kala diray. Maxaa la yidhaahdaa, Xasan hubkii lagu qaban jiray meeshii la oran jiray Caabud Waaq, saddex qodob baa loo weydiiyey Xasan. Beesha caalamka awoodisay, waxaana looga yeeray Xalane, kabacdina Nairobi baa loo gudbiyey. Waxaa la yidhi, "Xasanow, hubkii lagu qabtay Caabud Waaq yaa soo gatay?" baa lagu yidhi. Yuuse u socday? Yaase laga soo gaday? Very important, hubka kan wadankee laga soo iibiyey? Ilaa qoryihii waa la qabtay. Dadka shacabka hal qore oo la qabto ayaa la helaya lambarkiisa. Hubkan yaa soo gatay? Xagee buu ku socday? Yaase laga soo iibiyey? Xasan ilaa maanta uu ka jawaabi lahay, waana ninka qirtay hubkii inay qabteen lagana xoogay. Kow, waa midda keentay maanta ito bil ka hor ba inta Ramadaanku soo gelin ba marka laga fadhiistaa Soomaaliya hub lagu aamini karo. Kow, deyn cafin hashil uu soo qaatay hala joogay, wixii soo galay musuq maasuqay, see marka deyn loo siinaya? Wadanka Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre deyn buu ku dhisay, deyntaa la cafinaya oo wixii dikadaha lagu dhiso mogi ka soo gud. Horta Xasan waa kaas iyo Xamsi. Okay, Xamse iyo Xasan, wadanku wuxuu lahaa dastuur kumeel gaar ah oo afar qodob u dhiman tahay, afartaa qodobna u baahantay in la dhammeeyo. Afartaa qodob ayaa laftigoodu balbalaaran ama wax kale. Afarta qodob baan soo qabanaya: waa ciidanka qaranka, waa waddanka in lacag loo yeesho maaliyadda, waa guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha, waa asxaabta badan iyo xisbiyada, waa maxkamadda iyo dastuur, maxkamadda dastuuriga ah. Afartii midna lama qaban. Xasana afar cutub ayuu hal sana iyo bar ka hor bedeshay. Waa one year afar cutub bedeshay, intii kale bartood yaala. Afartaasaa loo dan lahaa, wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Xasan 2 sano ka hor wuxuu ka saaray Alguud, deegaamo badan buu ka saaray. Maanta waxaa la haystaa meesha la oran jiray Ceel Baraf, waxaa la haystaa Ceel Cali Axmed, waxaa la haystaa Daari Nimca, waxaa la haystaa Biyo Cadde, waxaa la haystaa Miro Tuugo, Miro Tuugaale, waxaa la haystaa Aw Tawfiiq, waxaa la haystaa Aw Dhiigle oo guddoomiyaheedii degmada ayaa hadlaya. Aw Dhiigle Al-Shabaab baa haystaa. Waxay haystaan Caanoole, waxay haystaan Laba Garas, waxay haystaan Guulane, waxay haystaan War Dibeerle, waxay haystaan Ceel Waaq, meel Ceel Ceel Waaqna ma I don't know, taas waa sheeko kale, waa dheerta. Cali Foollane waxay haystaan Ceel Dheere, waxay haystaan Bur Laasood, waxay haystaan Samana Dagaale, waxay haystaan Buur Shiikh, waxay haystaan Xagarey, waxay haystaan Alfurqaan.
Waxaan waa beene, ma Daacish baa kuu soo qortay?
Dhamaysta abwaar, abwaar.
Akhriyayaa, buug ka akhriyayaa.
Abwaar Muudgal, abwaar muudgal, dhagax baan soo qornay.
Ku soco.
Abwaar muudgal, aduu deegaanka bara kala taqaan, bara garanaysid.
War ninkan Cumar waa ka yaaba mucjiso, buuggiisu waa iska sitaa siyaasad kaloo kale buug halka meel ayaa kuu qoraa siida.
Aan soo dhamaysto. Aan soo dhamaysta, walaal. Magaalada Muqdisho waxaa laga xukumaa afar aag ama afar jaho oo muhiima. Afartiba way qabsadeen. 2 sano ka hor waxay qabsadeen Balli Cali Guduud, maxaa la Masjid Cali Guduud bay qabsadeen, maanta iyaga haystaan. Maalin dhoweydna waxay muxaadaro ku qabanayeen, canshuurna ka qaadiyeen Afgooye, meesha la yidhaahdo Ceelasha Biyaha iyo Muqdisho, waa magaalada Muqdisho bartkeeda. Xalay iyo daraad waxaa la garaacayay madaxtooyada iyo Boondheere iyo aeroboorka, oo xataa rakaabkii diyaaraddii Turkiga waxaa lagu daadiyey meesha la oran jiray, ii sheegay, Jabuuti. Diyaarad waxaa la saaray tabcaana. Inadeer, dalkii halkaasu maraya, haddaad garanaysaan, halkaasu maraya. Xasan markuu wax kasta soo iibiyey, Xamse dikadii maanta waxaa la iibiyey, wiigga kan waxaa la iibiyey, waa intii Ramadaanka laga soo watay, meeshii kuteenrada lagu dayactiri jiray dikada gudaheed, ma garanaysaa? Qaybihii markii darfihii la soo iibiyey, dikadii gudaheedii baa loo soo dhacay, ma garata? Maqlaysaa? Marka horta Xamsi iyo halkaas horta dowladdii maraysa. Inaad hadda adigu ammaanaysid iyo haddii aad ku taageeraysid, inaad aday kuu taalla. Taataasaan kale waxaa tiri Siciid Cabdullaahi Dani baa guri ku xiran. Ha, inaad gurigaasaasu ku xirnaanaya inta dowladda Soomaaliya saas tahay horta dowladdaas. Laakiin anigu inaan kaba hadlo ama maba doonayo. Waxaan doonayaa Xamse iyo aan ku koobnaado anugu Xasan, weliba anugu Xasan baa ka hadla. Marka waa la dowladda Soomaaliyana waa ta halkaa maraysa, systemkeediina halkaasuu yaallaa. Maanta dastuur lagu midaysan yahay ma jiro. Gudud wuxuu ku leeyahay, fiiri, dadka caqliyadiisa iyo aragtidiisa lagu cayaaraya. Ninka maanta Boondheer la garaacayo, ninka maanta madaxtooyada la garaacayo, ninka maanta dikadii la garaacayo ayaa doorasho ka hadlaya. 79 isbaaraa Muqdisho taalla, ciidankii qaranka baa isbaaro u yaalaan, ma la socotaa? Hadda kula wadaa kamerada, ma kula wadaaga shacabkii oo ka cabanaya? Waa ciidankii qaranka Soomaaliya. Beled Weyne.
Thank you, Reer Sool. Siida.
Ya nin wax soo akhristay matid. Anugu nimankan reer Soolna ka hadlana de anugu diyaaruma inaad macano qofku doobiga meeshuu yaallo inaad weynu aad ah. Marka anugu marba inaad doobi isku furo ma doonayo. Marka nin dowladda Soomaaliya aad ka hadlaysaan, inaad arkaa wey Xamsana inaad adaa u dhameeyey.
Marka Xamse iyo madaxweynihii hore, waxa weeye madaxweynihii hore la qaataa leedahay.
Waxaad tiri
Siida.
Adaa marakan ujeed kalaad wadataa, inaad laftkaaga ujeed kalaad wadataa, ma maqlaysa? Xamse waxaa gawsa waxaa dhameeyey ninkii la oran jiray Maduusha. Wuxuu yidhi Siciid Cabdullaahi Dinana qol buu ku soo xiray oo waxa lagu xaq u lahaa uu ka soo xirtay. Beesha Daaroodna sagaal xubnood buu siiyado, wuxuu ka five buu ka sare mariyey oo cadaalada. Dee cadaaladii wataas inaad maqlaysaa? Meesha ma hadal kalaa yaal. Marka inaad waxba yeynaan meel kale ku haraadin, inaad wadanku meeshu marayo haddaad la socotaan ama taariikhda ogtiina, dee waa in la doodi karnaa. Hadday sheekadan un sheeko meeg tahayna waa baab kale. Intaas oo aan sheegay waa la qabsaday. Meelaha Soomaaliya ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa Masjid Cali Guduud oo Xamar laga difaaci jiray, waxaa ka mid ahaa Bariire, waxaa ka mid ahaa Awdhiigle, waxaa ka mid ahaa Garsbaali. Garsbaali waa Xamar, waa xaafadda Xamar bartakeeda soo mogi. Cali askari baa lagu leeyahay.
Cumar waraani mudulooda been baa sheegay, dhulkaas anaga ma leeniyi. Dhul aan naqaano maahan.
Wari Cumarow, been baad sheegaysaa.
Meelaa soo qortay ma naqaano dhulkaas anaga ma leeniyi. Masaajid Cali Guduud waa ka yeelaa, inta kale atirsa been waay, been.
Ma kuugu celiya?
War waa been tahay, dagaala kuma qalay, maxay u celinay?
Ceel muuqla ma jiro, ceel muuqla.
Ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Okay, laba garas ma jirtaa? Laba garas.
Laba gars, yes.
Ah, Caanoola ma jirtaa?
Malay maqla.
Caano saliid iyo caano la wadankayna ma Dhinaca kale waa koonfur
Haa, ku dhiibaya.
Okay, horta sabiib
waay.
Adaa ku xiga, adaa ku xiga.
Okay, sabiib adaa igu kuwarsan.
Anaga ma dhinaca erayda waay.
Ma dhinaca erayda?
Adaa ku xiga.
Haa, adiga waxaas adduunya ada aqoonna afkala gashinayo.
Dhul Soomaaliyeed
Dee anigu waxaan ka hadlaya waa labada gobol ee Al-Shabaab gacantooda galay ee midna
Maya, maya. Shabeelle dhaxa kaadlaysa, Shabeelle dhaxa kaadlaysa baa aan sheegin yaw. Abgaala kaadlaysa baa aan sheegin.
Fiir walaal, listen to me.
Waxaad Cid kuu sheegta ma naqaanay, been baa sheegay.